Dhulbahatan waxaan leenahay nabadda haddaa u baahan tihiin.
Waxaan leeyahay hadalkii Xandulle ku hadlay ee uu ummadda reer Somaliland ee beelaha Habar Jecle ee waddanka difaacaya uu ku aflagaadeeyey, arrinkaasi arrin noo cuntamay maaha. Waanu ka xunnahay, waanu ka abaalajiis bixinaynaa hadalkaa.
Caaqil maaha, jawaabdaar maaha, wuxuu yahay ma jirto. Magaca uu iska sheegtay, shaydaan baa cumaamaday ninkaa, shaydaan baa u cumaamaday.
Ha hadlaan kuwii colaadda idiin xidhay, nabadda ha idiin xidhaan. Markaannu aragno kuwii colaadda idiin xidhay iyagoo nabad ka hadlaya, waynu ka wada hadli karnaa.
Cuqaashan oo ka mida madax dhaqameedka gobolka Togdheer oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa ka hadlay xiisada colaadeed ee ka taagan deegaanada u dhexeeya Qorlugud iyo Buuhoodle. Waxaana Caaqil Axmed Maxamuud Gaade, Caaqil Siciid Ibraahim iyo Jiif Caaqil Maxamed Cali Maxamed ay ka jawaabeen hadallo hore uga soo yeedhay Xandulle Faarax Axmed. Waxaanay sheegeen cuqaashan inaanu beeshooda ku matelin hadalladaasi Xandulle, islamarkaasna ay taageerayaan difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxay cuqaashani ka hadleen hadallo hore uga soo yeedhay cuqaal iyo waxgarad ka hadlay magaalada Buuhoodle.
Difaaca qaranka ragga ku jira ee difaaca beesha ku jira ee dalkooda iyo dowladdooda iyo diintooda iyo dunyadoodaba difaacaya, rag naga mida oo aflagaado u geystay baanu ka daba nimi oo aanu ka hadlaynaa. Waxaan leeyahay hadalkii Xandulle ku hadlay ee uu ummadda reer Somaliland ee beelaha Habar Jecle ee waddanka difaacaya uu ku aflagaadeeyey, arrinkaasi arrin noo cuntamay maaha. Waanu ka xunnahay, waanu ka abaalajiis bixinaynaa hadalkaa si guud iyo si gaarba. Gaar waxaanu uga abaalasiinaynaa Maxamed Cawil Sii Arag oo uu si gaara wuxuu yidhi. Maxamed Cawil waxaan leeyahay, Maxamedow, adaa ka afayeena, waanu kugu taageersannahay. Hadalka Xandulle ku yidhina waanu ka xaal bixinaynaa, adiga iyo ragga kale ee naftooda iyo maalkoodaba u huraya inay waddankeenna difaacaan. Tolka halkaa tegay ee ciidanka geystay ee halka ee xoolahooda iyo naftoodaba difaacayana, waar hadalkaasi waa xaal. Annaguna dhaqsaanu idinku soo biiraynaa haddii Ilaahay laga helo. Beesha Biniin Axmed si dhaqsa leh yaanu idinku soo biiraynaa, annagoo majiiran oo aan waxba naga dhinnayn baanu difaaca qaranka halkaa lagaga jira dhufayska loo yahay yaanu ka soo qaybgelaynaa haddii Alla yidhaahdo. Ayaamaha iminka inagu soo beegan howlo kale oo khaasa baanu ku maqnayn oo aanan miidyaha ka sheegayn, laakiin dee noo jidahaa oo aa idinba la socotaan.
Halkan waxaanu ku fadhinaa cuqaashii reer Biniin oo aanu u dhannahay, jiifkii iyo labadii caaqile kaleba waanu fadhinaa. Waxaanu maanta uu warbaahinteedanu daaran tahay. Marka hore awalan waanu ka raaligelinaynaa xigaalka difaaca ku jira ee dadkoodii iyo dunyadoodii iyo dumarkoodii difaacaya in la aflagaadeeyo ama lagu gefo. Raaligelin baanu mid qabata maaha, waa mid khalada in nin magaca iyaga sheeganaya uu aflagaadeeyo oo ku hadlo hadal aanaan u dhiiban una diran noona cuntamin. Waa taqaanin reer Biniin, maanta la baran maayo. Ma nihin ragga waxaa ku hadadla ama xigaalkoo dabarka qabta rag geeye ma nihin, ma nihin. Waxaanu leenahay annagu tolkayaanu kala midnahay difaaca dalka. Xuduud Somaliland intaanu degannahay cidna uma ogolin, cidna kala tala qaadan mayno, cidna cid uga amar uga sugi mayno. Waanu difaaca. Kuwa tegeyna way ku mahadsan yihiin, annaguna waanu ku daba jirnaa, waanu iman. Waxaan leenahay Maxamed Cawil Se Arag, waanu kaa raaligelinaynaa kelmadaha qadafka ahel kaa soo gaadhay, xigaalka iyo kaa soo gaadhay. Ninkaasuna ma aha nin ku metela reerka, waa aflagaado. Xaal iyo bolojiis baanu kaa siinaynaa. Annagu waxa weeye waanu difaacaynaa dalkayaga, tolkayana ka mid baanu nahay. Dhulbahatan waxaan leenahay nabadda haddaa u baahan tihiin ha hadlaan kuwii colaadda idiin xidhay, nabadda ha idiin xidhaan. Markaannu aragno kuwii colaadda idiin xidhay iyagoo nabad ka hadlaya, waynu ka wada hadli karnaa. Haddii ay waxa weeye ay xagga dambe martaan oo tidhahdaan qaar fiidiya soo fadhiistaan reerka aanay waxba uga goyn, waxa weeye dee waxaynu kala qaadnaa baynu leenahay. Waynu isnaqaanaa, maanta isbaran mayno, maanta rag isbaranaya ma nihin. Aflagaadada ka baxday ninka la yidhahda Xandulle midaannu kula soconno maaha, tolkayana waannu ka raaligelinaynaa. Ma doonayno annagu dhiig daata iyo colaad midna diyaar uma nihin, laakiinse marka ay guryaha iyaga dushooda timi waxa weeye inamada yare dheeraynaya dhabaabacaynaya ee colaadda u cusubta ay soo durduriyaan, waajibkoodaannu marinaynaa.
Sidaa la sheegay, annaguna waxaan adkaynayaa Waan sii ekadayaa xaalsiinta Maxamed Cawil oo meel kaga dhacay nin abtirsayada sheeganaya oo la yidhaha Xamdulle. Xamdulle horta waxaan sheegayaa, dadka u sheegaya, wuxuu sheegtay waxa la yidhaahdo Beeldaajiye. Beeldaajiye meelle kagama jiro magacyada qarankeenna iyo qabaa'ilkeenna. Meel aan meelu kaga jiro Beeldaajiye iyo reer leh midna melihi. Wax jira maaha Beeldaajiye, caaqil maaha, jawaabdaar maaha, wuxuu yahay ma jiro. Magaca wuu iska sheegtay, shaydaan baa cumaamaday ninkaa, shaydaan baa u cumaamaday. Meel alaala meeluu kaga jiraana ma jirto. Reerkan madaxdiisa maaha, odayaashiisa maaha, midna maaha. Marka waxaanu leenahay raalli ka ahaada ninka aan meel laba haysan iyo dee TV ka soo fadhiistay, wixiisaana wax ka jiraa ma jiraan. Xaalla waa ka bixinaynaa. Ta kale, difaaca qaranka halkaad joogtaan yaanu ka taagannahay, meel la mid baanu ka taagannahay, garabkiinana waa taagannahay, waana idinla joognaa.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.